Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda ama iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka iyagii falanqeynta oo hadahan oo kaleeto si toosa aan hawada idinkugu soo marin jirnay. Barnaamijkan falanqeynta dhacdooyinka ugu waaweyn iyo siyaasadaha taagan ayaanu ku dabagalnaa. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana waxaad kaga bogan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta guddiga maaliyadda u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda mas-uuliyiinteedu waxa ay dhageysi u hor fariisteen dadweynaha qeybihiisa si loo meel mariyo ama wax looga weydiiyo dadka ama ay su-aale uga weydiiyaan madaxda iyo guddiga diyaarinaya miisaaniyadda sanadka 2021 ee dowladda. Miisaaniyadda waxaa sidoo kale lagu wadaa maalinta berite ah golaha shacabka akhrinta labaad in ay ka marto. Miisaaniyadda waxyaabaha ay kaga duwan tahay sanadadii hore sanadkan iyo maadaama dalku uu doorasho galayo iyo sidoo kale su-aalo la xiriira weydiintii maanta ay shacabka u hor fadhiisteen guddiga iyo wasaaraddaba ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Xildhibaan Sahro Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo xubin ka ah guddiga maaliyadda ayaana barnaamijka igala qaybgalaysa caawa. Barnaamijka sidoo kale daawadayaal iyo dhegeystayaal waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ama ku falanqeyn doonaa waxaa meel xiise leh maraya tartanka kubadda cagta ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Heer gabagaba ah ama semifinal ayuu u gudbay tartanku. Ciyaarihii galabta oo aada u xiiso badnaa iyo ciyaaraha berita la wada sugayo iyo goorta lagu wado in lasoo gabagabeeyo oo kulanka ugu dambeeya ee finaalaha la qabtay iyo halka lagu qabanayo, falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka falanqeynta ee warbaahinta dowladda. Haddii aynu ku bilaabano daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhegeysi dadweyne ayay maanta kulan kula qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo guddiga maaliyadda u qaabilsan golaha shacabka dadweyne kala duwan, taa oo wax ay kaga weydiiyeen qaabka diyaarinta miisaaniyadda qaranka 2021. Balse aan wax badan uga ogaano miisaaniyadda la diyaarinayo oo lagu wado maalinta berito ah akhrinta labaad golaha shacabka in ay ugu fariistaan iyo waxyaabaha miisaaniyaddaas su-aalihii ay ka weydiiyeen dadweynihii maanta kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta guddiga iyo wasaaradduba, waxaa inala joogto oo barnaamijka nagala qaybgalaysa xildhibaan Sahro Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo xubinka guddiga maaliyadda golaha shacabkana ka tirsan. Xildhibaana, marka hore soo dhawow, muxuu ku saabsanaa maanta kulankiinii, maxaase waxa laydinkaga weydiiyey oo wax ay kaga duwanaayeen su-aalaha maanta aad ka dhageysateen dadweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanka maanta wuxuu ahaa, sidaad u sheegtay, dhegeysiga dadweynaha, waayo waxaan dalka ay tahay in ay wax ka ogaadaan shacabka Soomaaliyeed maaragtay miisaaniyadda dalka uu leeyahay. Marka sidaas daraaddeed halkaas waxaa iskugu yimi aqoon-yahano ah dad maaragtay dhanka dhaqaalaha aada iyo aada maaragtay aqoon u leh, ururada haweenka iyo bulshada maaragtay qeybaheeda ayaa isugu yimi si ay wax nooga weydiiyaan, waayo dalka shacabku waa yacni dadkii lahaa nolosha ama dowladnimadaba lahaa. Marka waxay tahay qasab in wax walba ay wax ka ogaadaan. Marka saas daraaddeed waxayna weydiiyeen wax alla wixii shaki uga jiray ama ay rabeen inay wax ka ogaadaan
oo loo turxaan bixiyo.
Oo loo turxaan bixiyo, haa.
Waayahay, ma markii ugu horeyso dadweyne aad ka dhagaysataan wax aad gacanta ku haysaan ama miisaaniyadan iyo qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo wado in baarlamanku u meelmariyo ama loo horgeeya?
Maya, ma aha markii ugu horeysay oo miisaaniyadda aan sameyno public hearing ama dhageysi dadweyne. Ma aha markii ugu horeysay. Dhowrkii sano aan soo dhaafnayba xilligan dowladdan hadda jirtay Way jirtay in lala socodsiiyo miisaaniyadda iyo dhinaca miisaaniyadda ama horumarka dhinaca dhaqaalaha aan ka gaarnay. Mar kasta waa lala socodsiin jiray. Miisaaniyaddii sanadka hore aan soo gudubnay waa la qabtay. Mar kastana xitaa marka 3 bilood ama 4 bilood kadibba waa la qabtaa public hearing. Waxaa jirta xitaa in sanadkii hore loo sheegay yani deyn cafintii iyo horumarka aan ka gaarnay miisaaniyadda ama dhinaca maaliyadda. Way jirtaa horumarkaas la gaaray haddaan termka aan ku jirno ama dowladdan hadda aan maaragtay aan ku jirno ama aan ka mid nahay.
Waayahay, maxaa kusoo beegay maalmo un iyadoo ay ka harsan yihiin dhammaadka sanadka 2020, iyadoo aynu wada ognahay in kal hore oo sanadka bartamihiisa miisaaniyadaha sanadadii horeetaba ee baarlamanku akhrintiisa u fariisan jireen, meelmarintuna ay ka hormari jirtay December? Maxaa xilligan gabagabada sanadka kusoo beegay?
Maya, miisaaniyadda waa xilligeedii, kama soo hormarin mana dubdhicin. Sanad kasta waxaa waay xilligaana la keenaa. Ma aha inay 31 wixii ka dambeeya inay dub uga dhacdo miisaaniyadda, waayo sanad kasta waa inuu odoroska ama miisaaniyadda ay yeelataa bilowgiisa. Marka waa xilligii loogu talagalay ay taagan tahay. Markaad leedahay maxaa kusoo beegay wadanka inuu doorasho aadayo, waa qasab. Inkastoo doorasho uu aadayo, haddana waa in dee miisaaniyadda dalka uu lahaa, because dalka dowladaa ka jirto, dowladna waa isu gacan dhiib saa la socoto. Qofku markuu wax uu meel maamulayo ama meel wax ka qabanayana, wixii markaas uu gacanta ku hayo waa inuu sii hagaajiyaa si maaragtay ay usii socoto. Waayo haddii shib laga dhoolo dhowdo, waqtigii hadda waa dhammaaday ha laga aamuso, dalku markaas wuxuu gelayaa khalkhal. Waa inuu dalku lahaadaa miisaaniyaddii sanadka soo socda.
Waayahay, maadaama dalku uu ahaa sida aad ka dhawaajisayba doorasho gelayo, maxay sanadkan kaga duwan tahay sanadadii horeeto miisaaniyadda dalka?
Maya, wax isbedela ma jiraan oo doorashada ku saabsan oo dhinaca miisaaniyadda ah. Waxaad la socotaa inuu jiri jiray guddiga doorasho, uu jiro guddiga doorashada ee loogu talagalay, guddi doorasho oo qaran inuu jiro ama doorashada madaxa bannaan miisaaniyadda uu lahaa. Haddana waa sida un wax isbedel ah oo maaragtay oo doorashada ku saabsan oo miisaaniyadda ay qusayso ma jirto.
Laakiin hadda guddiyo kaleeto oo ka badan ayaa la diyaariyey: guddiga khilaafaadka, guddiga doorashada qaban doona, kii amniga. Way ka duwan yihiin marka loo eego sida uu ku bilowday sanadkii 2020 oo hadda gabaabsi ah, sanadkan 2021 oo iyadoo doorashadii la diyaarinayo. Marka miisaaniyad iyo kobac dhaqaale oo la isku jaangooyey oo uu kaga duwanaan doono sanadadii lasoo dhaafay sanadkan cusub ma jira miyaa leedahay?
Maya, kobac waa jiri doonaa oo maku oranayo kobac ma jiro. Rajada Ilaahayna lagama hortago. Kobac dalkeena wuu gaari doonaa, waana ku soconnaa. Haddaba kobac baan gaarnay, haddaan been la sheegaynin. Maasha Allah, waad la socotaa in maanta qof kasta oo shaqaale ah uu budgetkiisa ama maxay ahayd dakhligiisa ama mushaharkiisa Miisaaniyadda sida loogu talagalay ay ugu soo dhacdo, hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto shaqaale iyo hadday noqoto siyaasi, intaba ay si toosa u qaataan.
Miisaaniyaddii loogu talagalay.
Marka kobac wuu jiri doonaa, wuuna socdaa haddii Alla ka dhigo. Marka maku oranayo kobac ma jira, laakiin dhinaca doorashada wax isbedela oo hadda oo doorashada dhib ah oo miisaaniyadda ama culeys
ama loo koror ayaga xaggooda loo sameynayo.
ma jirto. Wax saasa ma jiro, wax saas.
Waayahay, xagga miisaaniya marka kobaca dhaqaalaha dalka la eego, ilo badan oo dhaqaale oo dalka uu horey ugu xirnaa ayaa dib u furmaya, maadaama dalku uu burbur ka soo baxay. Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa rajab fiican laga qabaa in isbedel dhaqaale la helo. Canshuurahii iyo diyaaradihii iyo dalalka saaxiibada nala ah ayaa aada u kordhaya. Marka miisaaniyadda isbedelada sanadeedka maxay sanadkan aad isleedahay sanadkii horeeto xoogaa uu ka kobac badan yahay ama uu ka dhaqaale badan yahay dakhliga soo xarooday iyo kan aad dooneysaan in miisaaniyadda lagu halbeego?
Horta run ahaantii isbedelo badan oo nagu soo kordhay way jiraan, saa sheegtay, horumar lixaad le in la gaaray.
Dhinaca waa ma jiri jirin sanadadii hore in maaragtay aan dakhli ka helno hawadeena, maaragtay diyaaradaha nagu duulaayo ama na dul maraaya. Waxyaabo badan oo soo kordhay oo la taaban karo ayaa jira oo dalka horumar uu ka gaaray. Marka waa oran karaa ididiilay leedahay ama meel fiican bay mareysaa. Insha Allah waxaan rajeynayaana in ay meel kasii fiican ay gaari doonto. Marka miisaaniyaddan sanadkan waxyaabaha ay isbedelada ku leedahay ama oran karnaa waa isbedeshay, waxaa weeyaan waxaa miisaaniyaddan lagu jiheeyey waa la qarameeyey.
Haye.
Waxaa weeyaan markaan leeyahay waa la qarameeyey minis waxay yeelan doontaa in dalkoo dhan uu yeesho miisaaniyad isku mid ah oo hal ah oo maaragtay ay wada noqoto miisaaniyad dalkoo dhan ka dhexeyso wada jaan go-an.
Wada jaan go'an.
Ta kale waxay miisaaniyadda miisaaniyadihii hore ay uga duwan tahay in maaragtay lagu qarameeyey in waxqabad dhab ah lagu sameyn doono, sida in 100 iskuul oo kale la dhisi doono for miisaaniyaddan ay ku diyaarsan tahay. Marka maasha Allah waxaan leeyahay si fiican ayay miisaaniyaddan aad iyo aad ay u koror ay u korodhay, ha, aad iyo aad qiimaha, ha, sanadka hore way iska bedeshay, way ka qiimo badan tahay, inkastoo weliba inkastoo weliba xoogaa yar maaragtay cudurkii adduunka dhan saameeyey oo dib noogu dhacay, haddana saas ay tahay maasha Allah saa la moodaya ma noqonino, si fiican ilaahay wuu noo sahlay.
Kaga duwanaan doontaa qiimaha sanadkii horeeto. Way ka qiimo badan tahay dhaqaalaha la doonayo in lagu jaangooyo. COVID-19 dib u dhiciisuuna saameeyey. Waayahay, xagga meelmarinta iyo qorshaha loo diyaarinayo, akhrinta koowaad ayay martay miisaaniyad sanadeedka 2021. Waxaa la rajeynayaa kii labaad in laga fariisto. Goormaa la rajeynayaa si rasmi ah in ay akhrintiisu usoo gabagabowdo oo loo meelmariyo miisaaniyadda?
Haa, insha Allah berito waxaan rajeynayaa sida noogu qoran jadwalka ama naloo soo diray berito inaan yeelan doono shir, shirkaasoo lagaga hadlayo miisaaniyadda oo akhrinta labaad. Akhrinta koowaad way soo gudubtay oo waa tii annagana loogu soo gudbiyey guddi ahaan, annagana waa ka shaqeynay. One week ayaan haysanay oo wasaaradda, maadaama aan nahay matalahii shacabka aan nahay, maanta intii ay shacabkana weydiiyeen waa intaan wasaaradda weydiinay. One week ayaan wasaaradda kala fadhinay oo lehen waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo wax walba. Marka akhrintii labaad oo haddana berinigii baarlamaankii uu u ballansan yahay si iyagana aragtidooda iyo ra'yigooda ay ugu biiriyaan.
Ku biiriyaan.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa berito ama sida ugu dhaqsaha badan laba in loo ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Mar haddii la ansixiyana way dhaqan galaysa. Waayahay, bal waxaad nooga warantaa miisaaniyadda dowladda markii la jaangooyo dejinta halbeega sanadlaha ah, ma jiraan kaabayaal dhaqaale oo iskaashi dowladda Soomaaliya ay kala leedahay oo gacan ka geysta miisaaniyaddaas hadba meeshii ay ka dheelido inay ka buuxiyaan?
Aad iyo aad, saa la socota adduunku waa isu baahan yahay run ahaantii. Mana oran karno waa ka maarmi karna adduunka. Waa run, miisaaniyadda waxaa naga kaba dowlado saaxiibo ah run ahaantii. Marka kabistaas way jirtaa, kabistaasna cashna looma siiyo oo gacantana looguma shubo, laakiin mashaariic bay gashaa oo dalka mashaariic badan oo laga qabto ayaa jira. Marka kabistaas way jirtaa, way jirtaa kabista.
Haddii aan gacanta lagu haynin miisaaniyaddana lagu daro sanadlaha ah ee kaabayaashaas iskaashiga ah ee gacanta miisaaniyadda ay ka helayso ee la waayo, maxaa miisaaniyaddii lasoo gudbiyey ama la dhageystay ama baarlamaankii la meelmariyey haddii meeshii ay nuquskaas uu ka soo baxo, maxaa lala aadaa in lagu buuxiyo?
Horta su-aashaada waa su-aal adag, laakiin waa kaaga jawaabayaa. Waxaa weeye adduunka waxaa jira heshiis. Dadku markay wax is siinayaan ama wax isu qabanayaan waa heshiis la galo oo la kala saxeexdo. Marka ma dhici karto yani dal wuxuu ballan qaaday oo sanadkan ku ballan qaaday inuu la waayi karo. Oo marka qorshaha adduunkana waa la socotaa, wax kasta oo ku talagal. Marka dee odoroskaas waa odoros sax ah.
Way. Ugu dambeyn, haddii sanadkan miisaaniyadda sanadka cusub uu ku bilowdo ansixinta iyo meelmarin intii uusan helin, maxaa dhici karaa ayna jaan go'day miisaaniyadda sanadkii lasoo dhaafay ama maalmaha ay ka dhiman yihiin gabagabada ah?
Yani ansixinta baarlamaanka hadii la waayo?
Haddii la waayo.
Maya, ma la weynayo. Ansixinta baarlamaanka ma la weynaayo, waayo baarlamaanku waa adeegaha shacabka. Miisaaniyadna sideedaba waxaa waaye yacnihi waa dhaqaalihii dalka. Marka baarlamaan hor istaagaya miisaaniyadda oo diidaya ma jirto, waana la ansixinaya insha Allah.
Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato sharciga baarlamaanka iyo jiritaankiisa, maadaama mandate-ka loogu talagalay haatan uu dhammaaday, in ay laftirkeeda miisaaniyadda saameyn ku yeelato?
Maya, ma ku yeelan karto baarlamaanka, maadaama uu waqtigiisii uu dhammaaday saa sheegtay. Waqtigiisa ma dhammaanin. Waqtigiisa waxaan u dhammaanin, baarlamaanka waxaa sharci horaa jiray oo maadaama aan nahay dad sharciga ku dhaqmaaya baa jiray. Baarlamaankan waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Marka welina baarlamaankii 11aad lama soo dooranin. Marka wadankana ma la rabo inuu gaab galo oo uu firaaq galo. Marka iyadoo laga maaragtay laga sii hordegayo inaanu wadanku gaab gelin ayaa la ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, si hawsha uu baarlamaanka usii wado ilaa baarlamaankii 11aad bedeli lahaa.
Baarlamaankan baarlamaanka bedeli lahaa ay meesha ka yimaadaan.
Marka waxa oo isbedel ma jiro.
Marka shaqadii ma saameyn doonto socotay.
Ma saameynayo, waa socotaa shaqadii baarlamaanka.
Wayna sii socon.
Weliba sharciyo badan iyo howlo badan oo baarlamaanka u yaallo uu dhamaystiraya jiro.
Waayahay. Laakiin marka mandate-kaas iyadoo laga duulayo, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu haatan dib ugu dhigay baarlamanka soo socda dhamaystirka iyo maxaa la yidhaahdaa dastuurka kumeel gaarka ah oo haatan dhegeysi iyo wax ka bedel iyo guddiye ka shaqeynayeen. Marka arrintaa laftirkeeda iyo miisaaniyaddan maxay ku kala duwan yihiin baa is leedahay?
Waa ku kala duwan yihiinoo waxay ku kala duwan yihiin, miisaaniyaddana waa miisaaniyad xisaab lagu dhaqmaayo oo daruuri ah, qootal daruuriga ah. Dastuurkana iyo Noloshiyaa ku jirta, waayo ciidanaan leenahay, ciidankii wuxuu rabaa waa noloshii oo dhan, ma garatay?
noloshiyaa ku dhisan.
Marka dastuurkana waa saad u sheegtay, shaqaa ku socoto dastuurkii kale. Dastuurkan waxaa dub loogu dhigo waxaa waaye dee inta uu dastuurkaas ka imaanayo ilaa dastuurka dambe keeni baa sii shaqeynaya, wuxuuna soconayaa ilaa kan dambe uu hawsha uu ku dhammaystiro. Marka waxaan maqlayay madaxweynaha sharci uma laha oo yani inuu dikreeto kusoo saaro inuu dub dhigo.
Dad ku doodayo macnaha.
Haa, dad baa jiray miidiyaha, runtii miidiyaha aad iyo aad aan aad iyo aad yani waxa dhegaha dadka u daran.
Ula
Waxaan kuu sheegayaa in madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha dastuurka. Maadaama uu madaxweynaha ilaaliyaha dastuurka uu yahay, uuna arkay in gaab dhacayo, sharcigu uu leeyahay inuu sidii maaragtay saxda ahayd uu sameeyo.
Wixii laga gaari karo waa lasoo qabtay.
Laga gaari karo oo sax ah. Marka Haa, madaxweynaha wuu ku saxan yahay inuu xeerka inuu kasoo saaro dikreeto uu daba dhigo.
Wixii laga gaari waayana in Waayahay, maxaa is leedahay marka dadka aragtidaas qaba waa ay ka duulayaan in ay madaxweynihii oo aragtidii ku meelmariyey, dhegeystay, kulan mana la qaatay guddiyadii ka shaqeynayay ka hor inta uusan isagu go-aankan dib u dhigista qaadanin, in ay kadib wareegto kusoo saaro in baarlamanka soo socda dhamaystirka iyo dhegeysiga iyo aftidii dadweynaha ee socotay ee dastuurka lagu dhamaystirayay in halkan la geliyo, baarlamanka cusubna halka ay ka ambaqaadaan ee 11aad ee la sugayo?
Wallaahi aniga saa hore kuugu sheegayba, dee waa khaldan yihiin dadka dhahaya madaxweynaha wuxuu guddigii uu la shiray, guddoonkiiba u gudbiyey oo u sheegay oo u keenay oo yiri madaxweyne arrinkaasaa maaragtay jira, maxay ahayd dastuurkii in maaragtay dub maxay ahayd xaalkiisa la galo. Marka waxaan leeyahay dadkaas waa aad iyo aad waa khaldan yihiin runtii. Waan leeyahay waa khalad. Madaxweynaha shaqadiisu haystaa, waajibkiisuna guta.
Xildhibaan Sahar, waxaa ka mid tahay guddiga maaliyadda golaha shacabka.
Sidaan wada ognahay, miisaaniyaddii horeeto ayaad soo diyaariseen iyo kuwa kasii horeeyeyba. Miisaaniyadda waxaa garab socday hab maamulkeeda iyo qaabka ay ku baxaysay, garsoorkii oo hadba eegayay qaabka ugu habboon ma ku baxday iyo kuma bixin iyo wixii qaldan in la saxo, iyo xataa dad baa loo xiray sanadkan hanti dadweyne lunsigeeda. Ma jiraan intii aad haatan ka shaqaynayseen miisaaniyaddan soo diyaarinteeda iyo dhegeysiga dadweynaha su-aalo la xiriiray lunsiga hantida dadweynaha iyo miisaaniyaddii horeeto wax la halmaala in ay meel ka baxday aan loogu talagelin?
Maya, waxaa waaye horta xafiisaa ku shaqa leh. Xafiiska waxaa la hanti dhowrka.
La socodka.
Marka xafiiskaas isagaa shaqadiisa qabsada oo maaragta dabagala. Wax badan oo hadda oo maaragtay oo aan leeyahay waa la hayaa ama oo aan leeyahay waxbaa jirana, dee anigu kama jawaabi karo. Horta waxaa ka jawaabi karo uun hanti dhowrka, xafiiska hanti dhowrka, isagay shaqadiisa tahay. Anigana inaan shaqadiisa ka hadlo oo aan iraahdo waxaas iyo waxaasaa jiro ma ii suurtoobayso.
Way say u aragteen marka in isla xisaabtanka la xiriira in hantida dadweynaha la ilaaliyo, meesha ay ku baxaysa iyo waxa lagu qabanayo in la xoojiyo oo sanadba sanadka ka dambeeya isla xisaabtankaasi uu helo garab iyo gaashaan ba aad u aragtaan?
Aad iyo aad. Xafiiska hanti dhowrka iyo guddiga la xisaabtanka, guddigan waxaa waaya guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda iyo la xisaabtanka.
Diyaarinta.
Marka hanti dhowrka waa wada shaqeynaa, waana la soconaa wax walba. Dabagalkaasna waa ku sameynaa, ma garatay? Xafiiskaas isagaana warbixinta gudbin kara. Hadda aniga kama jawaabi karo, laakiin ma jirto yani wax weyn oo dhihi kara dowladdan waa musuq maasuq ama waxaasay lunsatay iyo kolley ma oran karaani. Waxaa la weydiin karaa ama inkastoonan ogeyn aniga oonan aan hadda sheegi karin, inkastoo dabagalkii guddigii miisaaniyadda iyo dabagalka la xisaabtanka aan ahay, haddana maxay ahayd, waxaa si khaasa shaqadaas ay u qusaysaa maxay ahayd, hanti dhowrka
Hanti dhowrka qaranka oo u daynaysaa in wixii lumay bal uu soo muujiyo.
Ha, Iyadaa sheegaysaa, isagaa.
Waaya xildhibaan Sahro, dadweynihii aada la kulanteen, aftidii ama aragtiyadii aad dhagaysateen ee ay idinku soo biiriyeen, goormaad ayaga laftirkooda ugu koorgalaysaan bal in lagu saleeyo wixii ay soo jeediyeen iyo sida ay usoo jeediyeen in aragtiyadii iyo afkaartii aada soo aruursateen ku biirisaan?
Horta dadweynihii aan maanta la kulanay iyo guddiga aad bay iskugu aragti dhawaayaan. Inta ayna su-aaleen waa intaan wasaaradda su-aalnay runtii. Marka ra'yigoodana waa qaadanay, because waa horaaba uga shaqeynay, waxaan ka shaqeynay bay ayna su-aalayeen ama ay wasaaradda su-aalayeen. Marka horaan u qaadanay, waana ku darnay, intiiba waa intaa aan hagaajinay ay ahaayeen.
Waxaan rajeynaysaan in ugu dambeyn sanadka intuusan dhammaanin
ay gudubto miisaaniyadda.
Miisaaniyadda gudubto.
Ay gudubto.
Xildhibaan Saar Cabdiqaadir Cabdiraxmaan oo guddiga maaliyadda golaha shacabka ka tirsan ayay ahayd oo inooga waramaysay dhageysigii dadweynaha ee miisaaniyadda sanadka 2021 oo maanta ay aragtiya kaga dhageysteen dadweyne kala duwan oo miisaaniyadda wax ka weydiinaya. Aad bay umahadsan tahay. Barnaamijka falanqeynta ayay nagala qaybgalaysa. Xildhibaan, oo kaaga mahad celinayna waqtigaaga iyo ka qaybgalkaaga, aadaan u mahadsan tahay. Waxaa inoo soo socda, daawadayaal iyo dhegeystayaal, falanqeyntii la xiriirtay ciyaaraha ee aynu ku eegeynay halka uu marayo koobka ama tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo heer samafaynaale ah soo gaaray ama afardhamaadkii ugu dambeeyey. Ciyaartii galabta dhacday oo xiiso gaara xambaarsanayd, ciyaarta beri la sugayo iyo halka ugu dambeyn lagu qaban doono gabagabada koobkan kubadda cagta ee tartanka gobolada ee finaalaha waa inoo soo socotaa, daawadayaal.
Ilbaxnimada gurigeeda goboladu magaaraane, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagoole, mabaanaadir bahagool, mabaanaadir bahagoole gool. Soomaaliyey guushu guushu guusha guusha waa garyahaanteena, guushu guusha guusha Galmudug siiya. Gayigiyo wax soo saarka kubadiisu waa gaare Koonfur Galbeed eega, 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 Koonfur Galbeed eega.
Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan meeshaad Jubbaland guddoonsiiya. Taariikh ma guuraana, gobol lagu yaqaan meeshaad Jubbaland guddoonsiiya.
Soomaaliyey guushu, guushu, guusha, guusha waa gebi ahaateena guushu. Gobonnimada hoygeeda yaan cidina gaadhayni, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya, koobkaba Puntland geeya, Puntland, Puntland, koobkaba Puntland geeya.
Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii falanqeynta. Markana sida barnaamijka hordhiciisaba aan idiin sheegay, caawa waxaan idiin hayaa tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo xiise aada u weyn soo yeelanaya kadib markii afar dhamaadka uu gaaray tartanku. Afarta kooxeed ee isku soo hartay iyo cayaartii galabtay oo ka xiiso badneed cayaarihii horey loo soo daawaday, dadweynaha ka qayb galay iyo taageerayaasha wadooyinka buux dhaafiya marka loo eego, waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Farxaan Saleebaan. Farxaan, galabta cayaartii dhacday iyo xiisaha ay kaga duwaneyd ciyaarihii lasoo arkay, bal wax nooga sheeg iyo tartanku halka uu marayo.
Waa mahadsantahay Sugaal. Galabta ciyaar aad u xamaaso badan ayaa ka dhacday garoonka Engineer Yarisow Exconis, iyadoo ay ku wada ciyaareen xulka dowlad goboleedka Galmudug oo iska xaadiriyey finaalka tartanka dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir iyo dhigiisa dowlad goboleedka Puntland. Ciyaar aad u xamaasad badan ay ahayd. Tartanka wuxuu soo gaaray meel xiiso badan asagoo soo bilowday axaddii hore tartanku soo bilowday. Galmudug oo noqotay xulkii ugu horreeyay iska xaadiriyay finaalka, galabtay ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay, jawi kaloo xamaasad le ayuu garoonku lahaa. Taageerayaashii abid ugu badnaa Engineer Yarisow sida loo furay garoonka Exconis loo aqoon jiray ayaa galabta usoo daawasho tegay garoonka. Wadooyinka waaweyn ee garoonka soo gala ayaa waxaa mooday inay zaaid dadku buux dhaafinayeen, iyadoo buuq fara badan iyo xamaasad fara badan laga dareemayay garoonka Engineer Yarisow. Ciyaar aad u qurux badan ayaa galabta ka dhacday. Ugu dambeyn ay liminta ama guush ay ku raacday xulka dowlad goboleedka Galmudug oo ciyaartaasi ku adkaaday 2 gool iyo gool. Ciyaar aad u xamaasad badan ay ahayd. Daqiiqadihii ugu horreeyay ciyaarta, 10kii daqiiqo ugu horreeyay, labada tiim waxay iska dhaliyeen laba gool. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa la hormartay goolka, iyadoo uu dhaliyay xidigeeda Maxamed Maxamuud Sheekhraawi oo watay lambarka 19aad. Daqiiqada yar kadib waxaa u suurta gashay xulka dowlad goboleedka Puntland inay goolka barbardhaca la yimaadaan, iyadoo u dhaliyay xidiga lambarka 7aad u xiran. Ciyaar aada u qurux badan, aada loo jeclaystay ayaa lasoo bandhigay. Puntland ayaa mooday jaaniso fara badan inay iska khasaarinayday qeybtii koowaad ee ciyaarta, iyadoo kubad gool u muuqatay shabaqa goosha xariiqinta gadaasheeda inay u muuqatay laga soo bixiyey xulka dowlad goboleedka Puntland, taasi oo garoonka ka abuurtay sawaxan iyo qaylo fara badan, iyadoo ciyaartu muddo ay hakad u gashay goolkaas daraadiis gadaal laga soo bixiyey oo arbiter markii dambe uu ku sheegay inaysan gool ahayn. Ciyaartu ugu dambeyntii waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Haafkii koowaad gool iyo goola lagu kala maray. Qaybtii labaad markii dib laiskugu soo laabtay, Galmudug waxaa u suurta gashay goolka guusha inay hesho.
Waayahay Farxan, maxaa la isdhihi karayaa xiisaha gaarka kulankan waa uu u yeelay oo uu ka duway kulamadii horey loogu soo daawaday Engineer Yariisow Stadium?
Axmedow, xiisaha gaarka waxay Sugaalow, xiisaha gaarka waxa uu yeelaya waxaa kamid ah, kulankani waxaa dheelaya laba dowlad goboleed oo dirisa marka la fiiriyo, waa Puntland iyo Galmudug oo dadkooda yihiin dad iska agdhow, deegaan ahaan iska agdhow. Galmudug galabtay waxay taageerayaashooda ahaayeen taageerayaasha inta badan garoonka soo camirayay, taageerayaasha ugu daawashada badnaa Galmudug ayay galabta u sacabtumayeen. Waxyaabaha kale oo xiisaha u yeelaya waxaa kamid ah sidii loo bilaabay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii 2016-ka, Galmudug iyo Puntland waxay kulankii ugu horreeyay ay iskaga hor yimaadaan tartankani.
Iyadoo Puntland ay mar inta badan labadii tartan hore ee dowlad goboleed gaaraya finaalka, sanadna ay qaaday, sanadna laga qaaday. Galmudug sanadkani waxa waaye sanadihii hore waa uga duwan yahay. Sanadihii hore waxay ahayd sanad ay heerka guruubyada ay ku haraayeen, taageerayaashooda dhiirigelin fara badan ayay waxay kusoo heleen heerka guruubyada. Qaab ciyaareedkii quruxda badnaa ay soo bandhigeen dowlad goboleedkooda ay taageeraha u ahaayeen. Marka galabta waxaa garoonka soo buux dhaafiyey taageerayaashii Galmudug oo u muuqday taageerayaal ku kalsoon ciyaartooyda ay wataan, marka loo fiiriyo Puntland oo ayadu galabta taageerayaashooda aa mooday garoonka in looga fara badnaa. Marka xiisa gaara waxaa u yeelaya galabta taageerayaasha kulanka aadka u faraha badan ee garoonka soo buux dhaafiyey.
Marka Galmudug oo aad waxay u xiiseynaysay final markii ugu horeysay beegsato.
markii ugu horeysay inay gaarto. Haddana way gaartay. Beriyo waxay sugaysaa labada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, labadooda qofkii kooxdii soo adkaata ee finaalka ku wajihi lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Hadda ayada finaalkeedii joogtaa. Haddii laga qaado kaalinta labaad ay ku dhamaysanaya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, haddii kalena kaalinta koowaad ay ku dhamaysanaya dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa laleeyahay Galmudug tartankan iyo ciyaarihii ay soo horey usoo cayaartay marka loo eego waa xulka ugu goolasha badan, goolasha uu dhaliyey marka la eego. Bal dib noo celiyo dowlad goboleedka Galmudug kulamadii hore usoo cayaaray, bal faahfaahin naga sii.
Waa mahadsantahay Sugaalow. Dowlad goboleedka Galmudug waxay soo ciyaartay laba kulan oo heerka gruupka iyo kulan samafinaala. Waa xulka dowlad goboleedka goolasha ugu badan tartanka ka dhaliyey. Celcelis ahaan marka la fiiriyo calaa kulan waxay u muuqanaysay laba gool team dhalinayay. Kulankii Galmudug ee u baxday Banaadir heerka guruubyada kulankeedii koowaad 2-2 soo gashay. Kulankii labaad Hirshabeelle 2 gool iyo gool ay uga soo adkaatay. Galabtay Puntland 2 gool iyo gool ay uga adkaatay Galmudug. Celcelis ahaan goolasha dhaliday waa lix gool, waxaa laga dhaliyay afar gool, plus two goolisay wadataa marka loo fiiriyo goolashay dhaliday goolasha laga dhaliyay marka la kala jaro. Galmudug waa tiimka ugu badan ee sanadkani gool ka dhaliyey tartanka dowlad goboleed.
Xulka la Cayaarayay galabta marka dib loogu celiyo.
Xulka loo fiiriyo marka loo fiiriyo xulka la ciyaaraya galabta Puntland, laba gool ayuu tartankani ka dhaliyey. Kulankii koowaad 0-0 Jubbaland ku kala baxeen, kulankii labaad Koonfur Galbeed iyo gool iyo gool ay ku kala baxeen. Galabtay gool ayay dhaliyeen, 2 gool iyo goola looga adkaaday.
Marka hore guruubyada hal dhibic ayay uga soo oo ay laba bareejo ku kasbadeen.
Laba dhibic ayay uga soo baxeen ayagoo hal gool dhaliyey. Ilaa hadda tartanka wax guula maysan ka gaarin xulkii galabta ay wajahayeen dowlad goboleedka Galmudug. Laba gool, laba barbardhaca iyo hal guul darra ay tartanka dhanba kala kulmeen Puntland. Marka Galmudug waa tiimka ugu weerarka fiican sanadkan ay dheelaya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Weliba xidigooda lambarka 19aad waa xidiga gool dhalinta hogaaminaya, isagoo saddex gool waa ninka galabta Labada gool dhaliyey.
Waa ninka galabta labada gool dhaliyey.
Marka waa xidiga haddana gool dhalinta hogaaminaya. Waxaa kusoo xigay xidiga lambarka 7aad u wata dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo asna laba gool dhaliyey. Marka Galmudug sanadkani weerarka ugu halista badan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayay wadataa.
Waayahay, kulan kale oo asna xiise leh ayaa berri la wada sugaya. Yaa iskaga hor imaan doona?
Beri waxaa iska hor imaan doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sanadkani wacdara dhigaysa, ku jirtay gruupka dhimashada, gruupka loo yaqaano oo ahaa gruupkii ugu adkaa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gruupka B ayay waxay kula jirtay Jubbaland oo tiimkii difaacanayda koobka labadii sano oo horena final tegeeday, iyo Puntland oo ayaduna ahayd tiimkii sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii koriya koobka qaaday, labadaas sanana final imaaneysay.
Oo horey usoo qaaday.
Koonfur Galbeed kaalinta koowaad ayay gruupkaasi uga soo baxday, dardar xoog badan ay ku dhamaysatay, kulanna way badisay, kulanna bareej ku dhamaysatay. Beri waxay wajahaydaa dowlad goboleedka cafwan, gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir ciyaartooyda matalaysa ayay beri wajahayaan garoonka Engineer Yariisow Excoris. Marka kulan adag oo xamaasadiisa wata ayaa beri la filanayaa. Waa laba tiim oo u eg labada tiim kooxaha loo saadaalinayo tartanka. Marka labada kooxood beri waxay ku dagaalami doonaan tiimkii u raaci lahaa dowlad goboleedka Galmudug finaalka tartanka, iyadoo xulka gobolka Banaadir haddii beri oo finaal usoo gudbo ay noqonayda markii labaad ay is arkayaan dowlad goboleedka Galmudug heerka guruubyada kulankii koowaad ay isku soo arkeen. Marka beri ciyaar qurux badan.
Koonfur Galbeedna Maxay u noqonaysaa markaa?
Finaalkii ugu horreeyay ay u noqonaysaa iyadana ay tagto.
ay beegsato, Galmudug ayay la mid noqonaysaa.
Beri waxay noqonaysaa haddii Banaadir laftirkeeda finaalkii ugu horreeyay tartanka dowlad goboleedyada ay tagta ayay noqonaya. Sanadkani weji cusub ayuu yeelanayaa finaalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labadii sano ee hore Puntland iyo Jubbaland labada tiim u tagayaayeen, sanadkani labadooda daaqadii ka dhaceen tartanka, way iska macsalaameeyeen. Koonfur Galbeed haddii soo baxda markeedii ugu horreeyay u noqonaysaa. Galmudug hore iskaga xaqiijiyay tartanka. Banaadir haddii soo baxdo markeedii ugu horreeyay noqonaysaa. Marka waxyaabaha finaalka xiisaha u yeelaya noqonaysaa in weji cusub finaalkii mar kale lagu arko intii lagu arki lahaa wejiyo hore finaalka u ciyaaray.
Waayahay, labada xul ee berito ballansan, bal ayaga ciyaarihii ay hore usoo cayaareen dib daawadayaasha iyo dhegeystayaasha u xasuusi si macnaha miisaankooda halkaa looga garto.
Labada dowlad goboleed ee ciyaarihii hore usoo ciyaareen isku natiijay soo heleen, inkastoo laba gruub ay ku kala jireen. Koonfur Galbeed waxay kula jirtay gruupka B, Kaalinta koowaad ay kusoo baxday ayadaan ku hormaraynaa. Groupka B, Jubbaland iyo Puntland ay kula jirtay, kulna way badisay, kulana bareejay gashay, afar dhibcood ay soo qaadatay, laba goolay dhalisay, gooli laba goolay dhalisay, hal goola laga dhaliyey. Marka Banaadir waxay ku jirtay groupka ee kaalinta labaad ay kusoo baxday. Ayada iyo Puntland isku dhibcay, ayada iyo Galmudug isku dhibcay ahaayeen, laakiin farqiga goolasha kaalinta koowaad Galmudug ayaa kusoo baxday. Marka Puntland xulka maamulka gobolka Banaadir iyagoo laba kulan horey soo dheeleen, kulana bareeja laba labi soo galeen, kulana waxay gool iyo eber uga soo adkaadeen dowlad goboleedka Hirshabelle oo tartankan heerka guruubyada iskaga macsalaameeday. Marka natiijo isku mid a inay hadda haystaan ayaa labada tiim moodaa. Beri ayaa waxay u noqonaysaa labadooda inay lugtooda ku kala haraan, mid uu gudbi doono finaalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo sanadkani ka xiiso badan sanadihii hore marka loo fiiriyo taageerayaasha usoo daawasho tegaya, sida dadweynuhu u xiiseynayaan iyo ciyaartooyda kubadda quruxda badan ay soo bandhigayaan. Dowlad goboleedyadii oo awal xoogaa aamooday inay kala awood liitaan oo sanadkani isku wada awooda, Jubbaland oo tiimkii ugu kubadda qurxoonaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir tartankani ee heerka guruubyada iskaga hartay. Marka tartankani waxyaabaha xiisaha goonida u yeelaya sanadkan ay kamid tahay.
Waayahay Farxaan, waxaa la isweydiinayaa haddii berito labadan xul ee Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay wada cayaaraan, xul kamid a ayaa final beegsan doona oo Galmudug hortegi doona. Goorma lagu wadaa in koobkan gabagabadiisa la cayaaro, kulanka finaalaha ah halkeese lagu cayaari doonaa?
Waa mahadsanta Sugaalow. Tartankani waxaa loo badinayaa in lagu dheelo garoonka cusub ee Muqdisho Stadium finaalkiisa.
Oo diyaarsan.
Oo diyaarsan tartankani, maadaama marka loo fiiriyo taageerayaasha baaxadda leh oo Koonis uusan ku filnayn oo kasoo qeybgelaya finaalka tartanka Oo maanta la arkay tartankani taageerayaal fara badan inay kasoo qeybgelayaan Koonis oo deeqo 20,000 oo taageerayaal ku dhawaad, iyo waxaa loogu bedelayaa dhankiisa garoonka Stadium Muqdisho oo dib u dayactir dowladdu ay ku sameyday, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Oo maanta ayaa la arkay.
Marka sanadkani waxaa loo badinaya in lagu qabto garoonka Stadium Muqdisho, inkastoosan waktiga uusan cayimneyn la qabanayo tartankan ilaa hadda sida aan helayno. Marka sanadkani ma Stadium Muqdisho in lagu qabanayo ay tartanka u badan tahay dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir finaalkiisa.
Waayahay Farxan, tartankan ciyaaraha maamul goboleedyada gobolka Banaadir muxuu kaga duwan yahay sanadadii hore loo soo cayaaray marka loo eego haatan oo gobolka Banaadir uu martigelinayo?
Waxyaabo badan oo uga duwan yahay Suwaalow. Sidaa hore kugu soo sheegnay, tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadihii hore tiimam aan in badan isa soo diyaarina kasoo qaybgeli jiray, Galmudug oo kaleeto, Hirshabelle oo kaleeto, iyagoon process badan, ciyaartooy badan aan processka ciyaartooyda training badan aan la soo qaadanin, ciyaartooydii jig balance aan lagu soo sameynin, ciyaaryahan mateli kara tiimka ma u qalmo mase uma qalmo ayay. Laakiin sanadkani kooxihii dhan isku awooday ahaayeen, kooxihii dhan ciyaartooy high quality lasoo shir tageen, taageerayaashii waxay arkeen ciyaartooy quality le inay tartankii ay dheeleyso. Daawashadii waxaa batay taageerayaasha ee garoonka imaanayay. Marka waxaa xiisaha tartanka u yeelaya waxaa kamid ah daawadayaasha markay garoonka ku badan yihiin iyo markuu ku yaryahay, laba mid way kala duwan tahay ciyaarta xamaasadeeda iyo meel walba way ku kala duwanaaneen. Marka taageerayaashii oo arkay ciyaartooy quality le sanadkan inay dheeleysa tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo taageerayaashu ayakii laftirkoodii garoomadii soo camiray, soo buux dhaafiyey, ay sanadkani kaga duwantay, iyo naadiyaashu isku wada awooda oo naadi naadi ka awood badan aan sanadkani aysan jirin. Inkastoo kubadda cagi madow iska tahay, adigoo fiican lagaa badinayo, naadiyaashii dhan oo isku awooda, taageerayaashii garoomadii soo buuxiyey, waxyaabaha sanadkan xiisaha u yeelaya tartanka ayay kamid tahay.
Waayahay Farxan, ma jirin marka dhiirigelin ciyaartooyda tartanka ka qaybgalaysa ay kala kulmayeen ama ka hortegayeen madaxda ay maamul goboleedyada ku matalaan ama gobolka Banaadir oo asna qaybka?
Waxaa loo sameeyey ciyaartooyda dowlad goboleedyada ballanqaadyo fara badan, iyadoo ciyaartooyda ciyaartooy walba maamulka ay ka socdaan uu ballanqaadyo fara badan u sameynayay, xildhibaanada matala, wasiirada, senatarada, iyadoo xulalka hadda semifinaalka iskugu imaaday dowlad goboleedka Galmudug oo kaleeto casho sharaf lagu sameeyey Guriisama House, sidoo kale qada sharaf lagu sameeyey Hotel Jazeera, welina ay wax u dhiman yihiin. Sidoo kale Koonfur Galbeed Hotel Jazeera lagu sameeyey, ciyaartooyda matalayday Puntland ayakana loo sameeyey sidaasoo kale casuumaad qurux badan. Marka sanadkani waxaa moodaa maamuladii iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee matalaya maamul goboleedyadaasi, dowlad goboleedyadaasi iyo gobolka Banaadirba inay tartankani xiise kale u yeelayaan, sida ciyaartooyda usoo dhiirigelinayaan, ciyaaryahankiiyo niyadiisa moralkiisa dhisan yahay uu garoonka usoo gelayo. Marka waxyaabo badan, ballanqaadyo badan Ballanqaadyo badanaa loo sameynaya sanadkan ciyaartooyda matalaysa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
ballanqaadyo badan la sameynaya. Farxaan Saleebaan aad buu umahadsan yahay oo noo falanqeynayay tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan gobolka Banaadir uu martigelinayo galabta.
Xulka Galmudug ayaa usoo gudbay finaalka ama ciyaarta kama dambaysta ah ee tartankan oo sugaya maalinta berrite ah gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed xulkii soo gudba. Galmudug hambalyo ayaan leenahay. Garay laba qof kama wada qoslise eh. Waxaan sidoo kale ayagana leenahay hambalyo xulka Puntland oo galabta heer samafinal ah ku haray. Galmudug finaalka ayay sugi doontaa iyo labada xul ee berito cayaaraya kii soo baxa. Wixii kusoo kordha tartankaas ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka yagan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku martangelin doonaa saaxiibada ciyaaraha ee isha ku haya isboortiga dalka. Barnaamijkii falanqeyntana, daawadayaal iyo dhegeystayaal, caawintaas ayuu inooga dhan yahay. Waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanadii Farxaan Saleymaan oo barnaamijka qeybihiisa dambe igala qayb galay, iyo tiim kale ee martida ahayd, iyo tiimka igala shaqeeyay barnaamijka oo ugu horeeya Cabduqaadir Muxyidiin Khaliif, injineerka oo barnaamijka qeyb weyn diyaarintiisii iga gacan siiyey. Dhammaanteenu isku duubantan iyo barnaamij ka lamida intaan ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.